Hadda ayaa la ogaaday qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wato, isla markaasina uu la damacsan yahay Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo inta ku hartay madash iyo Farmaajo oo gooni u taagan, isla markaasina gooni u daaq siyaasadeed. Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Dhagarta Xasan iyo kooxdiisa ay la maagan yihiin xubnahan lagama sheekeyn karo. Bal ka waran haddii aan ku dhaho Shariif, Farmaajo, Kheyre, Rooble iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur kama qaybgeli doonaan doorashada madaxtinimo ee soo aadan ee waddanka ka dhaceysa May 2026? Kaaga darane, waxaa la leeyahay xal aan xabad ahayn Soomaaliya uma furna, Madaxweyne Xasan Sheekhna loogama saari karo Villa Soomaaliya. Ila daawo Doctor Mukhtaar Maxamed Cali.
Qorshaha Shariif iyo ina Cabdishakuur maanta ay keeni karaan oo keliya wuxuu yahay inay maaragtay xabad ay kala hortagaan Xasan Sheikh iyo ciidamadiisa iyo dadka Muqdisho degan, in xabad lasa dhaco.
Xasan halkaas ayuu u socdaa oo waxa uu doonayaa xubnihii uu kala wareegay madash inay maqaarsaar u noqdaan ama malxiisiin ay u noqdaan. Barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Haddaba sidee ayay arrintaasi ku dhici kartaa? Barnaamijkan ayaa kaga bogan doontaan. Doorashada golayaasha deegaanka ee la doonayo in Muqdisho ay ka dhacdo iyo qaybo badan oo ka tirsan dowlad goboleedyada goorma ayaa la gudagelaya? Sidee ayaa loo qabanayaa? Yaase ka qaybgelaya? Barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Baarlamaanka Soomaaliya xildhibaanada ka midka noqonaya sidee ayay dhanka kale ku imaanayaan? Ma ururo mise xisbiye ayay ka imaanayaan? Waan idiin soo gudbin doonaa. Sharaxaad kooban ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa oo arrintaasi ku aadan. Falaqaynna kama marna oo barnaamijka waxaa igaga qaybgeli doonaa Doctor Mukhtaar Maxamed Cali oo alaaba barnaamijyada noocaana qayb ka ah ama nagala qayb qaata. Soo dhawaada daawadayaal, saaxiibayaal, idinkuna muuqaalkan la gareeya oo sii share gareeya, la sii wadaaga saaxiibadeena kale, channelkeena kusoo biir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Bal marka ugu horeyso waxaan ku bilaabayaa Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo la doortay May sanadkii 2022-kii ayaa waxa uu ku hoolan yahay sidii uu ku guuleysan lahaa ama uu kusoo bixi lahaa doorashada soo aadan ee dalka ka dhaceysa May 2026, taas oo uu ku doonayo inay noqoto doorasho isaga xisbigiisa u xaglinaysa, isagana uu kusoo bixi karo markii saddexaad oo uu fadhiisanayo Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh xubnaha afarta ah ee uu kala goostay Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed hal ujeedo inuu ka damacsan yahay ayaa lagu sheegay ama lagu macneeyey. Bal aan kula wadaago waxa ay tahay ujeeddadaas. Marka hore, waxa uu doonayaa madaxweynaha doorasho qof iyo cod ah in looga guuro doorashadii dadbaneyd ee dalka ka dhici jirtay, isla markaasina lagu soo caanamaalay, taas oo soo socotay ama tixana ahayd tan iyo sanadkii 2000, weliba markii jamhuuriyaddii saddexaad lagu soo yagleelay Carta oo waddanka Jabuuti ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa doonaya qorshaha doorashadaasi qof iyo cod looga hirgelin karo Soomaaliya in si dhab ah loo fuliyo. Waxa uuna rabaa in uu ka bilaabo doorashada golayaasha deegaanka. Guddiga doorashooyinka qaranka iyo soodimaha oo Madaxweyne Xasan Sheekh uu magacaabay, sidoo kalena guddoomiye uu u yahay Cabdikariin Axmed Xasan oo Madaxweyne Xasan Sheekh ololeeyo u ahaa doorashadii lasoo dhaafay, ayaa waxaa la sheegayaa inay diiwaan geliyeen in ka badan 30 urur. Haddana waa la furay saaxadda isdiiwaangelinta oo waxaa la doonayaa Cumar Cabdirashiid, Daahir Maxamuud Geelle, laba guddoomiye baarlamaan oo hore Shariif Xasan iyo sidoo kale Maxamed Mursal in ay qayb kasoo noqdaan ayagana oo ururo ay samaystaan, guddigana ay iska diiwaangeliyaan. Lacagta isdiiwaangelintana mar hore waxaa ka shubay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kasoo leexsaday dhanka iyo Shariif Sheekh Axmed. Ururadaasi oo afartameeyo kor u dhaafaya oo hadda afartan xubnood ay kusoo biirayaan ayaa ku tartami doona doorashada golayaasha deegaanka, kadibna ayaga ayaa ku guuleysan doona kuraasta, kadibna guddoomiyaha degmada iyo sidoo kale guddoomiyihii gobolka ayaa halkaasi ka dhalan doona. Ururada waxa ay ku tartami doonaan keliya doorashada golayaasha deegaanka. Ururadaasi ayaa sidoo kale lasii tartansiin doonaa oo waxaa laga soo saari doonaa axsaab, waana saddex xisbi oo wadanka uu yeelanayo Madaxweyne Xasan Sheekh iyo mucaaradkuna ay isla qaateen, laguna soo saaray shirkii golaha wadatashiga qaranka NCC oo Madaxweyne Xasan Sheekh uu la yeesho madaxda dowlad goboleedyada. Ururadaas markii ay tartamaan, doorasho galaan, saddex xisbi laga helo, saddexdaasi xisbi ayaa ku tartami doonta kuraasta taalla baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal, golaha shacabka iyo sidoo kale aqalka sare, ama aqalka hoose ama aqalka sare. Aan ku kala macneeyo. Aqalka sare kuraasta taalla waa la wada yaqaanaa, waa 54 kursi ku dhowaad, halka golaha shacabka 279 ay tahay.
Haddii laisku wada geeyana ku dhowaad waa 329 kursi. 329 kursi waxaa ku tartami doona axsaabta dalka oo saddex ah oo ururadii laga soo saaray. Saddexdaasi xisbi haddii ay u tartamaan doorashadii xildhibaannimada, ama saddexdaasi xisbi xubno ku jira oo axsaabtaasi ka tirsan ayaa xildhibaannimo u tartami doona. Markii ay soo guuleystaan baarlamaanka Soomaaliya ayay soo geli doonaan, ayaga oo xisbiyo ama magac xisbi ku fadhiya. Ma magac qabiil, ma magac xisbi ayay ku fadhin doonaan. Hadda waxaa la yidhahdaa kursiga tirsigiisu yahay hob 240, qabiilo ayay matalaan hadda, laakiin markaas axsaab ayay u fadhin doonaan baarlamaanka Soomaaliya. Markii ay baarlamaanka soo galaan, waxaa la xisaabi doonaa xisbigee ugu badan ama xisbigee 10% ka keensaday kuraasta baarlamaanka. Xisbigaasi markii la helo, isaga ayaa noqon doona xisbiga qaran ee waddanka uu leeyahay. Kasoo gudub, xubnahaasi markii baarlamaanka ay soo fariistaan ayaga oo magacyo xisbi matalaya, kadib waxa ay u codeyn doonaan ama ay dooran doonaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Yaa u tartamaya madaxweynaha Soomaaliya? Saddexdii xisbi keliya ayaa u tartami doonta. Saddexdaasi xisbi saddex xubnood oo ka socota ayaa loo dooran doonaa. Kadibna madaxweynaha Soomaaliya halkaasi ayaa laga heli doonaa. Yaa ka baxaya? Shariif, Farmaajo, Kheyre, Rooble, Cabdiraxmaan ha ku sheegay. Xisbiyi ma soo sameysan, ururo sooma noqon, doorashadan kuma qanacsan, waa diidan yihiin. Doorashada Soomaaliya keliya waxaa ka qaybgeli kara xisbi, ayagana magacyo xisbi ma wataan. Madaxweyne Xasan Sheekh halkaasoo u socda, dhagartaasoo la maagan yahay siyaasiyiinta mucaaradka. Hadda waxa ay ka fekerayaan tallaabada xigta oo ay qaadi karaan. Barnaamijkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa falcelinada ka yimaada Shariif oo madashii hogaamiya iyo Farmaajo oo gooni udaaq siyaasadeed ah. Markaan ila daawo falaqeyn kooban oo macno xambaarsan oo nuxur ku fadhida oo aanu la yeelanay Doctor Mukhtaar Maxamed Cali, isla markaasina aan ku dul istaagnay isla qorshaha Xasan uu la damacsan yahay siyaasiyiinta mucaaradka ah.
Aad baad umahadsantaha Cabdiqaadir, waa ku salaamaya adiga iyo dhegeystayaasha Soomaaliyeed. Waxa weeye nimanka madasha qaranka la baxay ee awal baanu ka faallayna oo ka hadalnay. Runtii waxa weeye niman maaragtay madaxweyne raadinaya ma waa ku yaraayeen, niman dalka inay wax u qabtaanna waa ku yaraayeen. Waxay ahaayeen niman nacfi raadisay ahaayeen, lacag raadisay ahaayeen. Dee sidii loo wada joogana Xasanna markay ayaan markay joogeen oo dhex galay ragaa ugu dhex jiray. Marka maaragtay waana kala jebiyey ugu dambayntii. Marka qaar ka mid a afar nin oo ka mid a dhiil uu la galay, macnaha dabcan maaragtay xoogaha waxay deynta ay soo bixiyaanna waa siiyey iyo waxay maaragtay ilmihii u dirsadaan. Wuxuu yidhi xisbi furta, xisbiye furta, anaa wixii tafsiiraada ka dhiibaya. Saasuu horta kula ballama nimankaasoo nimankaasi boosay heleen, ayagaa helay maahane ummadda Soomaaliyeed waxay u heleen maahan. Shariif iyo raggii kale iyana Cabdishakuur iyo maxaan ku idhaha raggaasina ayaguna maaragtay bannaankay taagan yihiin, weli waxay leeyihiin Xasan dalka ha laga qabto. Marka runtii Xasan Sheekh wuxuu la cayaaray xoogaa maaragtay siyaasad aan maaragtay qurux badnayn oo la cayaaray, lacag wuu ku kala jebiyey, lacag wuu isticmaalay. Awalna waa iska baahnaayeen nimankan madasha la baxay, madasha la baxo mucaaradka isu sheegay, qaar badan oo iska baahana ku jiray oo dee dadkooduna aysan meesha degin, oo inta badan dadkoodu aysan meesha degin. Marka kuwii uu lacag siiyey, lacaguu ku jafay, waa kala dilay. Marka labadaa qolo waa kala dilay, Shariif iyo maaragtay raggii soo goostay. Hadda waxa weeye xisbiyay samaysanayaan, waa maaragtay waxay ka mid noqonayaan qolooyinkan xisbiyadan tirada badan oo dalka jooga, asxaabtaanay ka mid noqonayaan. Marka asxaabtii markay dee ka mid noqdaan, waxa weeye dalka waxaa loogu talagalay dabcan saddex xisbi ayaa loogu talagalay maaragtay, inkastoo laba ay ku qurux badneed. Marka waxa weeye saddexdaa xisbi dabcan inay ka mid noqdaana laga yaabaa, oo Xasan iyo ayagaa iswata, xisbiyada ay furanayaan iyo kan Xasan wato waa maaragtay waa isku gurubaa la dhihi karaa. Marka saasoo Xasan ku taliyey, taladiina waa qaateen, mucaaradkiina bannaankay taagan yihiin. Marka mucaaradka de waxa weeye magacdaa looga tegey haddaysan ayaguna naqshada aysa keenin.
Doctor Mukhtaar, hal su-aal baa la isweydiinayaa, waxayna tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Tolomo waxa uu doonayaa xubnahan hadda uu la goostay in xisbiye ay samaystaan doorashada soo aadan ee madaxtinimo ee dalkana maqaarsaar uu ka dhigto oo malxiisiin ay u noqdaan Madaxweyne Sheekh Shariif iyo Madaxweyne Farmaajo iyo xubnaha kale ee la midka ah ee jilba culusta ahna ay daaqada ka baxaan xisbiyo, maadaama aysan samaysanayn oo ay ka cudur daarteen doorashada madaxweynaha uu wado.
Dabcan Cabdiqaadir, waxa weeye waa mahadsan tahay. Haddii beesha caalamku aysan soo faragelin oo arrintan aysan wax ka bedelin, Oon wax laga qaban. Xasan Sheekh dabcan waa saa sheegtay, wuxuu rabaa nimankan xisbiyada markuu inuu maaragtay dhiso oo maaragtay asxaabta ay ka mid noqdaan oo registrationka lacagta uu ka dhiibo, hadhowtina isaga maqaarsaar ay u noqdaan. Kolley qaarkood wuxuu u magacaabay, wuxuu u ballan qaaday inuu jagooyin siinayo oo ayuu ballanqaad kula galay, maaragtay isagana maqaarsaar ay u noqonayaan. Dabcan xisbiyo maaragtay iska soo horjeeda iska dhigayaan, laakiin haddana way wada shaqaynayaan. Waa sidaa u sheegtay. Marka waxa weeye Xasan Sheekh dee waxa weeye maaragtay dhaqaaluhu ku bixiyey tiro badan. Marka sidaasuu Xasan Sheekh waxa wadaa, wuxuuna rajaynayaa Xasan Sheekh. Runtii anigu hadda ma dhihi karo Farmaajo iyo ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif iyo meel cidlaa looga tegayaa, laakiin Xasan Sheekh wax badan ayuu isku duwanayaa oo gobollo badan iyo waxbuu malaysanayaayo inuu wuxuu rabaa inuu maaragtay doorasho oo iska qaab daran oo booba inuu sameeyo, sidaasna uu ku soo baxo. Aniga aragtidayda hamiga Xasan Sheekh waa sidaas.
Waayahay, haddii hadda aysan ka hortegin marka Shariif iyo sidoo kale Farmaajo, maxaa kusoo wajahan?
Runtii waxa weeye maaragtay Shariif anigu ma ana arag Farmaajo, laakiin waa imaanayaa lalahaa Muuse Suudi meeshiisuu degayaa Mariina. Haddii dee waxa weeye maaragtay runtii haddii uu Farmaajo yimaado, aniga runtii inkastoo uusan isagu maaragtay talada iyo ciidanka uusan wax ku lahayn, Farmaajo runtii dad badan ayaa jecel. Anigu ka mid maahay dadka jecel, dad badanaa jecel, dad badanaa u mashxaradaya. Maantii Farmaajo yimaado magaalada dhane waa isku soo baxaysaa. Marka waxaan is leeyahay Farmaajo Xasan Sheekh hadduu xisbiga keenay iyo hadduusa keeninba, anigu waxaan aaminsanahay markaan ummadda fiiriyey Farmaajo maaragtay codka ugu badan inuu helayo ayaan aaminsanahay. Laakiin Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdishakuur in Cabdishakuur iyo Khayre iyo ragga lamida, waxa weeye qorshahoodii waa laga booday, waa la dardaray, si dhinac kale steerinkii loo weeciyey. Ayagana waxaa la rabaa marka hadday dhab ka tahay arrinta ay wadaan inay Xasan ka tuuraan meesha, ummadda ay ka qabtaan, waa inay qorshe keenaan, waa inay baleen keenaan oo maaragtay qorshe keenaan. Qorshaha ay keeni karaanna ma ahan mid doorasho gelaya iyo waxaasaan u malaynayaa. Waxaan u malaynayaa qorshaha Shariif iyo ina Cabdishakuur maanta ay keeni karaan oo keliya wuxuu yahay inay maaragtay xabad ay kala hortagaan Xasan Sheekh iyo ciidamadiisa iyo dadka Muqdisho degan, in xabad lasa dhaco ma ahane. Anigu runtii qorshe hadda maaragtay u diyaara ama u dhadhow anigu ma garanayo. Xasanna waa kala tageen, waana kala fogaadeen, intii uu rabana waa la baxay. Xasanna waa ku qamaarayaa inta uu rabay oo uu la baxay iyo gobollada uu ku tashanayo iyo wixii corruption lagu sameeyo iyo waxaas inuu yidhahdo anaa soo baxay. Runtii waxa weye Xasan waa ku tashanaya, laakiin ma filayo inuu Farmaajo cod ka qaadayo Xasan Sheekh. Farmaajo Xamar hadduu soo caga dhigto, waxaan filayaa magaalada inay ruuxanto haddaan magaalada la kala xirin oo ciidan loo adeegsanayo awood.
Waxaa ii sheegtay Farmaajo in uu ka shacbiyad badan yahay Xasan, lana dooran karo doorashada soo aadan, laakiin Xasan hadda sida uu wax ku wado waxa weeye in xisbiye ay tartamaan. Haddii uusan Farmaajo xisbi samaysan, sidee uga qaybgeli karaa doorashada Soomaaliya?
Runtii waxa weeye doorashada Soomaaliya, maaragtay Cabdiqaadirow, wax nidaama oo dastuura oo u yaalla ma jiro. Dastuurka dalku waa qariban yahay, waa laysku haystaa. Xasan waxa u wado waxa weeye waa maaragtay waa iska arrin xoog iyo khayaano iyo waxaasoo Xasan Sheekh Maxamuud wadaa. Waxa weeye dastuur la isku raacsan yahay ma jiro, nidaam maaragtay doorasho la isku raacsan yahay ma jiro. Doorashada Xasan Sheikhaa wata, isagaa maaragtay rajaynaya inuu kusoo baxo. Marka waxa weeye anigu waxaan isleeyahay Farmaajo hadduu yimaado wuxuu xaq u leeyahay, maadaama dastuurka aan la isku raacsanayn, inuu geeskiisa kasoo fadhiisto oo isaguna campaign uu sameeyo. Ayaana maaragtay waxaan isleeyahay cid ka celin karta male, waayo dastuur la isku ogol yahay oo Soomaaliya ka dhexeeya oo saxa oo lagu wada qanacsan yahay oo cofood loo qaaday ma jiro. Waxa weeye waxaana waxa weeye xisbiyadana adeer Xasan Sheekh Maxamuud ayaa samaysay, isagaa raba inuu kusoo baxo. Marka ma dhihi karo maaragtay doorashaha ila gelin. Waxaan filayaa dee Soomaalidu ma madax banaana, ragga Xalana joogana waa soo faragelin doonaan Farmaajo. Marka waxaan isleeyahay waa ka qayb gelayaa doorashada soo socda, aniga aragtidayda.
Waxaa qabtaa marka oo aan kuu fahmay in qorshaha Xasan Sheekh dhicisoobayo, Xalana ay soo faragelinayso, Farmaajo iyo Shariif iyo xubnaha kale ee lamidka ah, Kheyr iyo Rooble iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay ku jiraan, ay fursad heli karaan doorashada Soomaaliya ay dhici doontana ay la mid noqonayso doorashooyinkii hore.
Sidaasaan anigu israjaynayaa, laakiin waxaan ka baqayaa Waxaan Xasan Sheekh uu soo dhoobay horta Shariif iyo ragga lamida iyo raggii la socday iyo waxa weeye dee waa laga lacag badan oo lacag ma hayaan, dowladdii qarankiina gacanta kuma hayaan, adeer Xasanaa gacanta ku haya. Marka horta taas ayagu waa inay ka samraan inay Xasan ka guulaysaan, waayo Xasan malaayiin lacagaha ag taalla. Ninka la yidhaha Farmaajo, Farmaajo anugu waxaan isleeyahay haddaan maaragtay markaan fiiriyo ummadda oo statistics aan qaaday aragtidayda, Farmaajo runtii waa la yaabanaya. Anugu maahi dadka taageersan anugu maahi, laakiin wuxuu leeyahay shacbiyad runtii inaba aan caadi ahayn oo maaragtay dad badana maaragtay ay maaragtay asaga ay doonayaan.
Halkaasaa rabaa su-aal inaa kaa weydiiye, Doctor Mukhtaar. Farmaajo markii uu sameysanayay muddo kororsi 2 sano ah sanadkii 2021, waatii lagu kacay, Badbaado Qaran wadankii lasoo geliyey, Muqdisho ay ku dagaalameen ciidamo Farmaajo taabacsan iyo ciidamo kale oo mucaaradkii Xasan iyo Shariif ay wateen. Farmaajo halkee shacbiyadda uu ka keenay maanta?
Waa kaaga jawaabaya, Cabdiqaadir, waa mahadsan tahay, Cabdiqaadir. Farmaajo waddankan dhibaato badan oo u geysa, aniga aragtidayda maqaalo dheer dheerna waan ka qoray runtii, in badanna idaacadaha waa ka hadlay. Waxa weeye laakiin Farmaajo waxa weeye dadka markii dagaalku dhacayay oo hal sana iyo barka extensionka uu ku darsanayay, dadka la dirirsanaa oo ka soo horjeeday waa carafkan ku dhifanayahay beelaha reer Muqdisho ay ahaayeen qaar intooda badan ay ahaayeen beelaha reer Muqdisho intooda badan. Waxa weeye way ka soo horjeedeen, laakiin dad badan oon loo jeedin oo aamusnaa ama hoos jiray ama aan hadlaynin ayaa jira. Hadda intii saddexdii sano Farmaajo uu maqnaa, runtii Xasan waxaa loo arkay inuu ka daran yahay ama ka dhibaato badan yahay Farmaajihii laga cabanayay. Waxa weeye waxaa la yidhi maaragtay waxa weeye ummadda Soomaaliyeed had waxa weeye waxaad moodaa sanadba sanad in ay kasoo xumaanayso, madaxweyne madaxweyne kasoo xumaanayo Farmaajo. Marka waxa aada loo jeclaaday Xasan markuu dhulkii burburiyey oo dadkii uu tahriibiyey oo ummadii Xamar uu ka kiciyey ayaa Xasan runtii aad maaragtay dadkii xusuustooda ay soo laabatay, waayo ninkii gurigaaga ilmahaaga kiciyey ninkaaga liita ma lahan, ninka kugu xun waa ninka reerka kaa burburiya. Marka waxa weeye shacbiyad aamusanna buu lahaa markuu tegayey oo magaalada Muqdisho. Habeenkii Xasan la doortay 2 maalmood kadib ayaan magaalada anigu usoo baxay. Runtii waxay ila ekeed magaaladu meel laga guuray. Waxay dadka u kala yaaceen Nairobi, Uganda, Istanbul iyo caradaa dibadday aadeen dadkii dhammaa oo markuu Farmaajo joogay waxa weeye kulli waa kala yaaceen. Habeenkii Xasan Sheekh la soo doortay keliya dadka reer Muqdisho ayaa ku soo haray, dad u badan oo maaragtay iska degaana. Marka waxa weeye runtii Farmaajo shacbiyeed wuxuu ku helay sida Xasan Sheekh uu dadkiisa u burburiyey ayuu shacbiyeed aad u badan ku helay. Markii horena kuwa aamusnaayaa jiray.
Waxaa ii sheegtay Farmaajo inuusan ka dhalan qabiilada Muqdisho dega, taasina ay ku qasabtay inuu extensionkii uu ka laabto. Xasan hadda waxa uu leeyahay Muqdisho beelaha degan baa u dhashay, kasoo jeeda, xukunkana awood baan ku haysanayaa, cid kursiga iga qaadi kartana ma jirto. Bal ka war aragtidaas.
Aad baad u mahadsantahay, Cabdiqaadirow. Waxa weye waa run, wuu ka dhashay beelaha Muqdisho ka dhashay, maaragtay waa sax, laakiin waxa weeye runtii markii la dooranayay, runtii anugu waxaan ka mid ahaa dadkii soo dhaweeyaan ka mid ah oo habeenkii waagaa ii baryay sidaan u taagnaa oo maaragtay aan maaragtay codkiisa aan u tirinayay. Waxaan ka baqayay in Farmaajo uu soo laabto ayaan cabsi ka qabay, laakiin markii Xasan soo baxay runtii habeenkii waxa weeye ma aana seexan, maalinkii seexday. Saasaana anugu raalli ku ahaa. Waxaan islahaa waa nin odaya, waa waaye arag, waa soo bislaaday, waxbaa iska bedelay, nabad iyo barwaaqo iyo maaragtay raynrayn iyo amni iyo dhaqaale ayuu dadkan Xamar marka hore wuxuu ka dhigi doonaa dad ma wuxuu soo xusuusin doonaa berisamaadkii ayaan anigu islahaa. Laakiin Xasan qabyaa iga dhiman ayuu yidhi. Qabyada waxaan umalaynaya dadka masaakiinta Soomaaliyeed iyo kuwa kaleba oo Xamar jooga inuu qabyo tirayo oo raashinna siinayo, maaragtay wax badanna siinayo, lacagna lasoo samaynayo, magaaladuna ay barwaaqo noqonayso. Horta aniga saasaan hamiga ku hayay, laakiin Xasan qabyada uu sheegayay waxa weeye waa hadda waa aragnay, hadda uu dhammaystira, hadda welina dhexda uga jiraa. Marka waxa weeye Xasan maaragtay wuxuu noqday nin la filayey oo maaragtay khayr laga filayey, laakiin waxba khayra lagama helin Xasan Sheekh.
15-kii May sanadkii 2022-kii oo Xasan la doortay, habeenkaasi waxaad ii tilmaamtay in habeen aada u wanaagsan uu ku ahaa. 3 sano iyo 3 bilood kadib maanta halkay joogtaa? Aragtidaadana maxaa iska bedelay?
Aad baad u mahadsan tahay runtii, Cabdiqaadir ow. Saddex maxaan ku yidhahda saddexdaas sano oo maaragtay Xasan Sheekh uu hayay, runtii waxa weeye hadda xilliga aan ku suganahay Ilaah baa ka sheekay kara, waa barwaaqaysanahay, waa fiicanahay.
Waa caafimaad qabaa, laakiin rajadii aan qabay meeshay ka baxday. Waxaan ku yidhi, maaragtay, Cabdiqaadirow, intaasaan Soomaaliya joogay, maaragtay, oo ilaa maxaan ku yidhahda waxaan garaadsadaa anigu, maxaan ku yidhahdaa, 80-aadkii ayaan xoogaa ayaan garaadsaday. Weligay waa maaragtay mar ayaan tahriib yaan isku dayay. Markiina waxaan ka soo laabtay Uganda anigoo maaragtay Canada rabay 86-dii ee dowladda aan u shaqaynayay. Kabacdi tahriib qalbigayga ma gelin, laakiin hadda xilliga la joogo oo xataa adduunkii xumaaday, waxaa qalbigayga ku jirta inaan tahriibo oo maaragtay iska tago oo halkaas aan iska meel cidla aan iska aado oo maaragtay ayaa qalbigayga ku jirtay. Marka waxa weeye tahriib ayaan maanta haweysay, aniga oo nin oday ah oo nin weyn ah oo Xamar kusoo barbaaray oo intaa kula soo ekaaday oo wax ku soo bartay. Marka waxa weeye xilli weligay, laakiin tahriib ma aana haweysan. Sanadkan ka hor waa sanadkii ugu xumaa oo Xasan maaragtay uu isoo xusuusiyo inaan ka tahriibo magaalada Muqdisho oo aan ku barbaaray.
Waa ka shalaynaysaa marka taageeranimadii Xasan aa u muujisay markii doorashada uu ku jiray?
Aad iyo aad runtii. Waxa weeye maaragtay habeenkii nin baa ila diriray oon dagaali tagnay oo wuxuu igu yidhi, Xasan Sheekh hadduu soo laabto midda ka dhacda waa la ogaanayaa. Ninkii markay aniga isagow maaragtay waxbaana kala gaaray. Hadda ninkii maalin dhaweed baan arkay, waa raalli geliyey, waa israali gelinay. Waxaa aniga raalli ahow, odayaal waaweyn oo isku dhacay baan nahay. Marka wuxuu yidhi, maanta maxaad ka haysaa? Waxa ma hayaan idhi, tahriibaana waxay tahriibiyana waala ahay. Sidaasaan runtii ku uri ma nin darisuna ilayo cabaaru ii jiraa. Marka Xasan Sheekh waxa aan ka dhaxlay waxa weeye shaqo la'aan, dhibaato, maxaan ku idhaha, tahriib, maxaan ku idhahaa, rajabeel, magaaladii oon lacag lahayn. Waxaasaan Xasan Sheekh Maxamuud aan ka dhaxlay. Wax keyrlana maaragtay ayaan ka sugaynay, laakiin dhinaca negativeka ayuu Xasan aaday.
Waaya, hadda Madaxweyne Xasan jalaafo siyaasadeed ayuu u dhigay Sheekh Shariif iyo xubnaha kale ee hadda madasha ku jira. Waxaana la aaminsan yahay jalaafadii uu u dhigay mid ka culus in la filan karo ama Madaxweyne Xasan uu samayn karo. Xal aan xabad ahayn Soomaaliya dowladnimadeeda ma lagu badbaadin karaa oo dhinacyadan ma ku heshiin karaa?
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdiqaadir. Soomaaliya, Cabdiqaadir, waa kala maqan tahay. Inta waa kala maqan tahay. Dad yar weeye waxa meeshaan jooga oo xoogaa waayihii hore oo Shariif kumeelgaarkii iyo majaga soo qabto ina Cabdirashiid oo kale iyo Shariif Sakiin iyo waa dad yar oo qawlaysataa oo cunno meeshaan uga bartay. Waxa weeye Soomaaliya way badan tahay. Waa qiyaastaydii aniga waa 30 milyan markaan qiyaaso, ama 35 iska dheh, maca waxa dibadda jira. Waxa weeye Soomaaliya way kala maqan tahay. Soomaaliya marka loo talinayo, masiirkeeda looga talinayana, waxaa rabaa rag culus in la keeno, haweenka in la keeno, dhalinyaro waxgarada in la keeno, in la isku yimaado. Soomaaliya marka way kala maqan tahay. Waxa weeye Xamar iyo Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ayaa raggaasa meelaha xukuma, ayaa lacag lagu hogaamiyaa, sanduuq lacagaha loo daadiyaa sitimaankiiba. Intaasaa wada joogtaa la dhihi karaa, laakiin intii kale way maqan tahay. Marka waxa weeye runtii masiirka Soomaaliyeed maaragtay rag koox yar oo maaragtay cunno u baratay runtii ma goyn karto. Masiirka Soomaaliya waa adag yahay, waa wen yahay, xagga ciidamada, xagga siyaasadda, xagga dhaqaalaha, maxaanku xagga caafimaadka. Masiirka ummadda Soomaaliyeed runtii waa waxa weyn, laakiin nimankani masiir inay ka fakarayaan ma muuqato. Waxa weye nimankaan cunay rabaan. Kii shalay midka hadda maanta jooga inuu soo laabtuu rabaa, kii awal jooga inuu soo laabtuu rabaa. Waxay ummadda u kordhinayaanna male, waxay u qabanayaan male. Waxayba hadda yidhaahdeen oo si layfa idaacadaha uga yidhahdeen, dadku xaquuq kuma le dowladda amniga aan ahayn. Fiiri, Ilaahay baan kugu dhaariyay, meeshay marayaan ka war. Xaquuq kuma le dowladda shacabka Soomaaliyeed intaan amniga ka ahayn iyo cadaaladda u yihi. Bal fiiri meesha ay marayaan. Xaquuqaa lagu leeyahay, amnigaa lagu leeyahay, cadaaladdaa lagu leeyahay, waxbarashadaa lagu leeyahay, caafimaadkaa lagu leeyahay, korontadaa lagu leeyahay, wax walbaa lagu leeyahay oo bini aadamku uu baahan yahay. Cashuurta laga qaado in loo geliyo oo dalkooda loogu dhiso. Waxa weeye nimankan dowlad haddaad maqasho waa shaqaalo weeye, waa employees weeye, shaqaala tahay, shacabkaad shaqaala u tahay Soomaaliyeed. Laakiin nimankani ilmahooda iyo ayaga bangiyadooda ayaa lacagtii ka badatay. Dadkii Soomaaliyeedna waxa u naxaya iyo wax u soo jeeda iyo wax ka fakaraya iyo xuduudihiisa iyo xuduudda badda, xuduudda dhulka, midda cirka, cid ka fakaraysa male. Ajnabiyaa soo gala hadda gobollada waqooyi iyo Boosaaso iyo marna waxaa loo malaynayaa dhowr sano kadib maaragtay nimanka Oromada ahi inay maaragtay ciidan loo geeyo Etoobiya, ciidan u geyso, saasna ay ku degto, maxaan ku yidhahdaa, Etoobiya. Marka dalka dadkaani waa cuna raadis. Xasan Sheekh Maxamuudna aniga aragtidayda dadkii guryaha uu ka jebiyey hal qof oo u codaynaya male, waa aragtidayda.
Hal qofa u codaynaya Xasan Sheekh Maxamuud ma jiro, dad yaraa u codaynaya, maaragtay, wax lamid ah. Xasan waxaan anugu dhihi lahaa, bahasha maaragtay yaysan maaragtay kugu macaanaan, hala boodboodin, meel xun baad kala dhacday, dadka ka dudumsay. Haddaad jidad fiican u dhisi lahayd, laba isbitaalo waaweyn aa u dhisi lahayd, waxa weeye si sahlaad kusoo laaban lahayd oo lagugu dooran lahaa, maaragtay. Laakiin maanta waxa weeye qofkaad guriga ka saartay no hadda waxa weeye basically noloshu waxay tahay qofka meesha uu ku hoydo.
Doctor Mukhtaar Maxamed Cali oo ka faalooda arrimaha siyaasadda Soomaaliya ayuu kaasi ahaa. Saaxiibayaal, maxaa kaaga baxay aragtidaada? Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga inagula wadaag. Muuqaalkan la garay, sii share garay, la sii wadaag saaxiibadaada kale. Channelkeena haddii aad ku cusub tahayna subscribe inoo saar. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena.